Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta adduunkaad ka joogtaan.
Nafbaa tahay naftayda, naafowda hadday marweydo.
Iga xasuusinaa subscribe nagu dhiirigelisaan oo wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaagtaan. Sidoo kale muuqaalku haddii uu yahay muuqaalku aan yahay muuqaalku anfaca amaba se aad ka heshay, like oo sidoo kale share, comment. Sidoo kale waxaa iga xasuusinaa mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiibayaal, cumaamada yar halkan taalida subscribe la dhahay inaad iska tuurtaan oo ya oo tidhaahdaan wardow waxaagama haysana. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo hayaa, saaxiibayaal, muuqaal kaga duwan muuqaaladii hore ayaan hore usoo qaadan jirnay. Awal muuqaaladii hore aan soo gelin jirnay meesha waxay ahaayeen kulligood wada ogsoontihiin, waxa weeyaan warbixin iyo sidoo kale reaction bay ahaayeen imika. Laakiin muuqaalku muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Muuqaalkan aynu ka hadlayna waxa weeyaan waa muuqaal insha Allah aan si taxana oo joogtaa insha Allah intaan ka gaadho aan idinku soo gudbin doono, weliba step by step. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan fanaaniinta xirfadaha fara badan leh ee yacni fanka ku dhex jira. Fanaaniintaasaan insha Allah bal laba iyo mar iska dul taaganaa. Maanta laba fanaaniinta laba kamid ah inoo hayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa fanaan kasta wuxuu xirfad u leeyahay iyo sidoo kale fanaaniinta aqoonta leh iyo fanaaniinta sidoo kale yacni xirfado kale ku shaqaysta aan fanaanimo hayn ayaan insha Allah bal soo wada qaadanaynaa ee saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadanaa waxa weeyaan laba fanaan, sidaan hore idinku sheegay, labada fanaan oo ah kala ah fanaanka caanka ee Cabdikariin Cali Shaah iyo sidoo kale fanaanka isna yacni fanaaniinta hore kasii jooga kuwan dambana la jaan qaaday, waa Daawud Xanfar. Sida wada taqaanaan, badanka heesa badan ma qaado, laakiin ilxamo badan buu leeyahay, heesihiisuna waa iska kooban yihiin. Labadaa fanaan bal maxay kaga duwan yihiin fanaanada kale oo maxayse fanaaniinta kale ee imika jooga dheer yihiin? Dabcan labada fanaan aan idiin sheegay waxa weeyaan laba fanaan oo ka duwan fanaaniinta kale. Fanaaniinta kale waxa weeyaan dabcan waxay sameeyeen badanka heesun bay qaadaan, hadday ugu badato sidoo kale laxamay diyaariyaan. Laakiin labada fanaan waxay dheer yihiin fanaaniinta kale waa laba fanaan oo yacni kamanka amabase gitaarka tuma oo yacni sidaad u taqaanaan heesaha qaaciga ah yacni ku shaqaysta iyaguna oo xirfada gaarkaa leh. Yacni labadan fanaan oo badanka yacni gitaarkii dhankaa ku badnayn oo ah laba fanaan oo bartay xirfadda gitaarka ayaa haddana yacni suuqii dadka kale kuma cidhiidhayaan, fankoogii ayay iska wataan. Bal haddaba maxaa inooga baxay labadan fanaan, maadaama yihiin laba fanaan oo gitaarka yaqaano, qaacigana tuma yaqaana, heeso badan oo qaaciyana xafidsan, kamanadooda iyo qaabka miisigooga loo tumana xafidsan? Bal saaxiibayaal, marka koowaad waxaynu soo wada daawanaynaa fanaanka Cabdikariin Cali Shaah oo isagu laftiisu hees qaaciya tumaya, iyo bal siduu u tumayo iyo qaabka uu u qaaday heesta. Marka koowaad taasaan soo wada daawanaya, daawasho wanaagsan. Waad wada aragtaan dabcan baalaha waxaa ka fadhiya Cabdijabaar Gacaliye, tanna waxaa ka fadhiya Qamar Suugaani. Heestii waxay wada qaadayaan helelo helelo, qof kastoo qaacito maaha heestaas uu qaadaa dabcan. Laakiin bal xirfadan Cabdikariin Cali Shaah waxa weeyaan weliba fanaaniinta sida gaarkaa ugu tababaran kamanka, waayo kamanku yani laba qayb baa loo tumaa, labada qaybood oo kale in yani qayb midigla iyo qayb bidixla. Weliba isagu wuxuu yaqaana qaybta bidixla, maadaama ay dadku yidhaahdaan waa nin guran oo yacni uu guran yahay, ayuu weliba kii bidixda ahayd ee ka dhibka badneyd ka riskiga badneyd sida lagu bartaana ay adkeyd ayuu bartay bal ninkan. Bal haddaba saaxiibayaal, maadaama Cabdikariin Cali Shaah yahay fanaan yacni sanadadan dambe yacni heesiisu aad iyo aad baraha bulshada u qabsadeen, laxamana sometimes saara, sidoo kale kamankiina yaqaana, ma yahay nin ku shaqaysta kamanka oo yacni kamanka iyo hudheelada qaacyada laga tumo taga? Waa maya. Dabcan waxa uu ka tanaasulay yani inuu qaaciga tumo, laakiin is ahaan wuu u bartay oo yani wuxuu isleeyahay yani malaa indheer garad iyo waayo aragnimo badan baa ku duwan ninkan. Wuxuu isleeyahay yani suuqa waxba ha ku cururin dadka kale ku shaqaysta qaaciga ee yani maadaama qaaciga taqaano adigu Maalmaha yar ee qaaciga leedun sababta ugu weyn u bartay inay tahay baan insha Allah jeclahay. Sidoo kale Daawud Xanfar waxa weeyaan nin mulaxamista, heesa badanna laxmaha saaray, sidoo kale heesa badan qaaday, sidoo kale heesa badanna kamanka isagoo ama gitaarka u haya. Bal marka labaad waxaan soo daawanaynaa Daawud Xanfar. Malaa garan maysaane, aan idinka dabageeyay, waa ninkii qaadi jiray "Alooyaa malka badan malaayinka baxsho markuu meherkaagu dhaco". Waad garanaysaa, soo maha? Bal marka koowaad ila soo daawada.
Waqlaan baxayo cidlaan weeqaabayaay, wehey waqlaan baxayo cidlaan weeqaabayaay, cidlaan weeqaabayaayo markii aan ku waayay waashe, cidlaan weeqaabayaayo markii aan ku waayay waashe markii.
Tan baan filayaa, yacni isna laftiisu qaaci buu tumaya, inkastoo yacni qalab badan loo tumayo, halkan boongihii laga tumayo, halkan baytarigii laga garaacayo, laakiin isagu gitaarkiibuu haysta. Okay, labadan fanaan waxa weeyaan laba fanaan oo yacni iyagu qaaciga si qoto dheer u yaqaana, oo yacni qaacigii bartay, heesihii cuudka haa bartay. Maadaama ay yihiin, haddana kuma shaqaystaan xirfadda qaacinimada ee fanaaninnimo iyo fan uunbay ku sugan yihiin. Haddaba saaxiib, lama qurux badan in suuqa laisku ciriiriyo. Siday labadan fanaan ay uga tanaasuleen, yacni inaad idinkuna ka tanaasushaan. Waxaa jirta sometimes qof inuu kamankii barto oo haddana gitaarkii, muxuu ahaa, misi organkii caadiga ahaa barto, heesna rabo inuu qaado, yacni marketkii oo dhan dee dadka uu ku ciriiraya, soo ma? Marka bal siday raggan sameeyeen ee iskaga daba hadheen ee iskaga tanaasuleen, inaad idinkuna laftiinu aad yacni u kaadkaadisaan. Waxaad arkaysaa sometimes furun oo iskaga tuuranaya, arkaysaa waan heesaya. Sidoo kale maftuux cadceed baad mar isaguna iska tuurta. Marka waxaan leeyahay sida labadan ay karteen, idinkuna bal inaad garataan oo yacni suuqa iyadan isku ciriiriyin dee, maadaama saaxadii fanka lagu wada jiro, fanku hawlo badan yahay, ninba fanka meel kaga sugan yahay. Yacni sida labadan nin u garteen inaad idinkuna u garataan. Waxaynu ahaan doonaa insha Allah mid joogto oo si taxana aynu insha Allah bal si qoto dheer u baadhno fanaaniinta iyo yacni xirfadaha gaarka ay leeyihiin. Koley fanaaniinta yacni waxaan ka sheekeynaa un heesahooga iyo waxyaalaha ay qaadaan iyo reaction ban iyaga ka bixina Soomaaliya. Sidoo kale wararka dhiilada laftoodana sometimes waan iska soo qaadana, laakiin insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan yacni fanaan kasta iyo wuxuu gaar u leeyahay, uu hibe gaar u leeyahay, xirfad, aqoon, inaan insha Allah bal si qoto dheer u baadhno, inagoo yacni war xaqiiqa idinka keenno oo aynu yacni nin kasta title-kiisa ku maamuusano leenahay, yacni nin kasta mustawaas ayuu bulshada ugu jiraa. Okay, intaas saaxiib intaasaan kusoo gabagabeynayna. Yacni intaasaan maanta inoo hayay. Wax warbixin maaha, warbixin way ka duwaneed, laakiin waxay barnaamijka insha Allah rabno si taxanaan inuu ga bilowno halkan, yacni Areer YouTube. Fadlan saaxiib, waxay iga xasuusinaa haddaad ku cusubteen kanaalkan subscribe nagu dhiirigelisaan, sidoo kale like, share, comment. Sidoo kale waxay iga xasuusinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbaba, haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe nagu dhiirigeli. Wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Sidoo kale waxaan jeclaanahay muuqaalka sida share garaysan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat.